Qaadanayay berigii ayuu musharax qaadan lahaa, wasiir muu qaateen, madaxweyne doonay Muuse berigii Siilaanyo. Muuse wuxuu ku markii Siilaanyo markuu qabsay wasiir baan ku magacaabay, markuu yidhi wuu diiwaan madaxweyne doonaya buu laakiin gudoomiyaha xisbiga lagu.
Horta mucaaradnimada degdegka ma wanaagsana in dowladdan cusub la yar baxnaaniyo oo dee aynu u yarkaadino mucaaradnimadana. Dee horta Muuse Biixi baa ka xishooday inuu dowladda kusoo degdego. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi.
Maanta israacay iyadoo aan weli kow la joogin, waxaan baanu yar arkaa de kolley inay yar tallaabo aan waxaan u yar arkaa un yar cadhaa, laakiin sideedaba horta wax minaa keeni mayso. Laba xisbi hadday israacaan wax ay keenayaan haba yaraatee ma jirto.
Innagu waxaan nahay shacabkii qaranka reer Somaliland. Xukuumadda waxaynu aragnaa uun wixii ay wanaajiso, wixii ay kharibtay innaguma aragno. Wixii ay kharibto waxaa arkaa indhaha mucaaradka.
Daawadayaal, qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaan weydiinay kulankii maanta wada yeesheen labada xisbi mucaarad Kulmiye iyo Kaah oo magaalada Hargeysa shir ku qabsaday. Waxaanay sheegeen in ay si adag u mucaaradi doonaan xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waxa weeyaan iyaguba way noo sheegeenoo inay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha mucaaradnimada inay u midoobayaan un weeyaan. Waxaana dee waa siyaasaddu. Wuxuu noqi jiray saaxiib joogtaa ma leh. Shalayba waynu arkayna halku Kaah iyo Maxamuud Xaashi iyo Waddani halkay marayeen. Maantana xay keliba ka soo jeesato, dee tanun baa la doonaya cagaa la qabtay iyadana, soo maad garan. Markaa siyaasadda gebigeeda iska noocaasaba.
Waxaad leedahay siyaasadda noocaasa.
Siyaasadda dee waa siyaasadda
Maxaa ka soo kordhi kara laakiin dee?
Wallaahi waxaa ka soo kordhi karaa, inkastoo Maxamuud Xaashi yidhi xukuumadda xagga sida xagga wanaagsan baan kala talinayna, waxaan leenahay arbal maad reer weli sanadkuma buuxsamine, armaad reer lacagaha qabnina dee waxba dhaqaajin kari waayne.
Kaadiya baad
Inaad riixaan lee kayr dabciya yaa baryahan.
Lacagta loo dhigo.
Haa, cagtaa loo dhigo oo dee maanta haddii lagu qayliyo oo cagaha ay qabtaa labadaas, waa imika doorashadii baa soo dhowee. Markay isu kaashadaanay shirgudoonka iyo maayaradii wax alla waxaa ka qaadaan, deetana wixii xildhibaan soo baxay oo dhan inay ku qayliyaan, dee kabay ka yaacayaan odayaashu.
Haddii ay arrintaasi ay sheegayaan ee xukuumadda ay yidhaahdaan waa ku mucaarad.
Wallaahi horta arrintaas waa arrin culus weeyaan. Waxa weeyaan haddii ay midoobaan, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku rumeeyey qolooyinkan kale kulmeyna aad bay u caabinayaan. Marka haddii Ilaahay ku run yahay, annagu haddaanu nahay, annagu bulshada haddaanu nahay, horta haddii Ilaahay ku run yahay kii hore iyo ka dambaba horta waanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay annaga kii yimaadaaba horta waa adeerkay, kii yimaadaaba waa adeerkay. Waxa weeyaan Kulmiye wax badan buu qabtay, wuu shaqeeyey, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Haddii Ilaahay ku ama Biix ha noqdo ama Siilaanyo ha noqdo. Waxa weeyaan qoladan haddana qabsatay dee horta iyagu haddii Ilaahay ku run in wax laga sheego horta ma fiicne, horta wax badan lagama arag, laakiin waxa laga yara arkay un haddii Ilaahay ku run yahay in qalaanqal yaroo dhacay oo ay xalliyeen. Marka iyagana insha Allah haddaanu bulshadii nahay horta waanu yara kaadina iyaga markiiba la duri maayo. Madaxweynuna waa diblomaasi weyn weeyaan oo waxa waa qunyar socod. Qunyar socodkuna waxaa la libaaxa qayliye iyo libaaxa aamusankeeba khatarsan, ka aamusan baa khatar. Marka madaxweynuhu waa aamusan yahayo, waxa weeyaan waa diblomaasi. Marka haddii Ilaahay ku run yahay in heshiiskan haddii waxaanu leenahay haddii ay iyagu mar walba horta bulshadu waa inay eegaan bulshadu, haddii Ilaahay ku run yahay waa inayna ka qayb geliyaan markay heshiinayaan. Waxa weeyaan hadda haddii labadaas heshiiyaan, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku run yahay kuwii kale waa iska waxaa dibadday u saarayaan. Waayo markii horeba tartankii hore haddii Ilaahay ku run Kulmiye waa loo heshiiyey, oo haddii Ilaahay ku run Kaah iyo Wadan iyo waa kuwiis wada biirsaday, dee meel dheer baa laga doonay. Marka haddana hadday iskaashadaan, dee iskaashigu awood buu leeyahayo khatartiisuu leeyahay.
Jirto way foolasa fooshna waxa weeye ninka ku soo saaray Maxamed Xaashi waa kala saaray, abaha cirru hay, abaha cirru hay ka hor ma maan leenahay, ma fahanti. Sanadka dambe waxaan leenahay Maxamed Xaashi la doortaan leenahay in mustaqbalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rayaan saan u arko midowga xisbi, labada xisbi ee mucaarad ee Kaah iyo Wadani. Horta anu waxaan leeyahay dowladda laftigeegu waa in labada xisbi ay mucaaradaan qaladaadkayga badan ay samaynayso maartay ayaa lagu mucaaradayaa. Dee wixii qaldan markaa samayso waa lagu mucaaradaya. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ku saxsan inay mucaaradaan dowladdan, sida caburin fara badan ay samaynaysa dowladda magaras waxyaalaha kan loo baahna dee ya iyadoo markii tii iyadu diidan bari markaas inay maanta iyadu dadku samayso waxaa tara maxaa la mucaaradaya ma hadda meesha ma qabato. Marka waxaa leeyahay waxaa la mucaaradana dowladda labada xisbiya mucaaradka.
Midowga ay sameeyeen waxaad leedahay waa ku taageersanay.
Midowga midoobeen dee waxay dowladda waxay ka kulmaysaa culays fara badan markay midoobaan mogti mucaarad fara badan bay mucaarad badan weyn bay ku noqonaysaa inay dowladda markaas mucaaradaan ay noqonaysaa.
Macluum finaadiga otika.
Magacaaga?
Axmed Siyaad baa la yidhaah.
Waayo, adigu saad aragtaa inay Kaah iyo Kulmiye ay sheegeen in xukuumadda ay u midoobeen inay dhanka mucaaradnimada ay ku adkeeyaan xagga mucaaradnimada?
Ota waan taa waan soo dhaweynaa, laakiin haddaanu ka ahnahay dee waxay la tagta dambe annagaa ku guulaysayna soo marka taana waan soo dhaweynaynaa, dowladdana waanu taageeraynaa waxqabadkeeda. Xisbiyadooda xisbiya mucaarada wanaagsan ha noqdaan oo waddanka iyo dalkaba u talinaya, laakiin mucaarid halkaa dhagaxaan dhigaaya ma noqono. Dhagaxaan fikir iyo caqli wax ku soo kordhinayaan. Taa xisbiyadu ku midoobeen waan soo dhaweynaynaa, inkastoo Kulmiya naga sii yar mucaayisay oo naga sii fogiyay haddaan ka ahnahay, laakiin waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ina waxaan filaynaa mucaarid dadka iyo dhalinyartaba wax u qabta inaan noqono. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Gudoomiye Maxamuud Xaashina waxaan leenahay walaalaha mucaarid badan soo ahaan jiray dee system wanaagsan mucaaradnimada hogaami.
Waxaa magacayga waxa la Cabdiqani Cabdilaahi Faarax. Waxaan rabaa magacayga waxa la Cabdiqani Cabdilaahi Faarax. Waxaan rabaa inaan ka dhiibto ra'yigayga midowga ay ku dhawaaqeen labada xisbi, xisbiga Ka oo aynu ognahay inuu yahay xisbi siyaasadda ku cusub iyo xisbigii hore ee xisbi qaran ahaa ee Kulmiye. Sidaa darteed waxaan u arkaa inay yidhaahdaan waan waxbaanu mucaaradaynaa, hadday mucaaradadoodu ku salaysan tahay dhisme qaran oo ay tahay mucaaradad constructive ah oo wax dhisaysa, aanay ahayn mid wax duminaysa, waa aad iyo aad marta u soo dhawaynaynaa. Taa marka laga yimaado, mar kastaba qaranku wuxuu yeeshaa muxaafid iyo mucaarad. Qaranku iminka waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, qaranku waxa weeyaan dalku doorasho galay, doorashadii waynu ka soo wareegnay. Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa meel wanaagsan, Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka waxaan ku soo ururinayaa, haddii labada xisbi ay isu kaashanayaan mucaaradad qaranka iyo dalka dhisaysa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadday laakiin mucaaradadoodu ku salaysan tahay ku jiqsi iyo mataqaanaayey yacni ku xumee, anigu waxaan u arkaa inayna ahayn mucaaradad loo baahan yahay wakhtigan iminka la joogo. Waxaana mar kastaba ku celinayaa inaynu dowladda la shaqayno, dowladdana aynu gardaadino, aynu muddo bixinno, aynu wakhti siino ilaa intaynu ka ogaanayno in qaranku u socdo jihadii loo baahnaa inuu aado ama uu dhaqaaqo. Sidaa darteed waxaan u jeedayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo, qarankeenna inaynu ilaashanno, xisbina aynan inagoo kala xisbiyo oo kala fekeraa, haddana waa inay jiraan wax ina midaynaya oo ah qarankeenna iyo in dalkeennu ay magaranayso hore u socdo. Dee markaa mucaaradadda iyo inaan ka sasin, aynu soo dhowayno xisbi kasta lexoo mucaaradaya.
Mucaaradnimadu dee waa mid horta loo baahan yahay weye, laakiin anigu waxaan odhan lahaa fikirkayga iyo ra'yigayga waa in wakhtigeedii horta ma joogna imanka, waayo xukuumaddu dee 6 bilood bay jirtaa ama kaba sii garanaysa. Marka anigu waxaan odhan lahaa bal horta cagta ha loo dhigo oo mucaaradnimada cagta ha loo dhigo. Marka ay xukuumaddu adkaato 2 years iyo meelaha markay gaadho, haa, ciddii midoobaysa dee mucaaradnimada waa loo baahan yahay. Wixii dhaliilo oo ay xukuumaddu ay yeelatana dee in la toosiyaa waa mid waajiba weeye. Marka waxaan leeyahay dee qarannimadeena iyo midnimadeena ha la ilaashado, yacni yaan dee markiiba aan faraha la fiiqfiiqin.
Iyadoo aan weli kow la joogin, waxun baanu yar arkaa de kolley inay yar tallaabo aan waxaanu yar arkaa un yar cadhaa, laakiin sideedaba horta wax minaa keeni mayso. Laba xisbi hadday israacaan wax ay keenayaan haba yaraatee ma jirto. Mucaaradnimada ama waxyaabaha ay wadaanna de wax horta qofnaba dee waxay micnay leedahay male. Sideeda kale mid baan kaga jawaabaya, dadku waxay wada leeyihiin xukuumaddu ha muddo baxdo, sidan ha waxaysato, sidan sii waxaysato. Xukuumaddu sidaynu ognahay imika xoogaa bay joogtay. Xukuumadda hadday dhaliil yeelan weydo oo ay waxba dhaliila ay yeelan weydaba, dadkii inay dee qofku ku meeraysto ha muddo baxdo, ha dhow ha waxaysanto, sidaa ha noqotana, dee kole waxun baan u arkaa un dee waa xukuumad dhaliil lagu laayay. Marka xisbiga Kaana waxaan leeyahay kolley dee inay labada xisbi israacaan, cidda ka soo goda kolle waa la iska garanaya marka dee siyaasad ahaan la eegee. Dee kolley waa yar tallaabo xun baan u arkaa un kolley ayagu is leeyihin dee waxbaad waad ku yar waxaynaysaan. Marka laakiin wax dhibaato micnaha ay soo kordhinaysaa ma jiro. Xukuumadduna mid saacaddan iminka ay joogno dhaliilana ma aha, mid dib ka dhaliil yeelan doontana ma aha, siday wax ku socdaan dee ama siday dee aynu ay tahayba. Marka waxaan leeyahay wax micnahay samaynaysaa inay laba xisbi maanta israacaan Waxa alaali
Talada dalka hayama noqdaan. Marka labadan xusbi dee marka hore mucaarad bay yihiin, waaba mucaaradba. Marka inay mucaaradayaan waa wax dee nin walba waa iska garanaya. Waxaan isleeyahay arrintaa waxa soo dedejiyey hadalkii wasiirka madaxtooyada maatirta uu jeediyey. Baan isleeyahay hadalkaa soo dedejiyo keenay in labada xusbi ay isu tagaan oo ay isbahaystaan, sheegaan inay mucaaradayaan. Marka haddee kolley xusbiga Kaah iyo Waddani xulufo siyaasadeed bay lahaayeen, laakiin taa waa laga soo gudbay. Siyaasadduna malaa dee saaxiib joogtaa abeedwasta weye. Marka dee waa la iska garanaya, kolley waa ku mucaaradaya. Haye, taana waan u samaysano inay dowladda waxa saxan ay ku toosiyaan, waxa xunxun ay sameeyaan ay macnaa ka xumaadana ay dee ku dhalan waxaasaa samaysan. Taa waa wey waa muqadas deenaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Mukhtaar Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa labadan xisbiya siyaasadda ku midoobay. Innagu waxaana shacabkii qaranka reer Somaliland. Xukuumadda waxaynu aragnaa uun wixii ay wanaajiso, wixii ay kharibtay inaguma aragno. Wixii ay kharibto waxaa arka indhaha mucaaridka. Markaa waan soo dhaweynaynaa, waan u baahannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Magacaaga hore?
Maxamed Ibraahim Cabdi. Siyaasi Maxamed Ibraahim Cabdi.
Way, su'aashan waxay ku odhanaysaa in xisbiyadii mucaaradka ahaa Kaah iyo Kulmiye ay maanta ay u shireen xukuumadda, iyagoo sheegay in ay doonayaan inay mucaarad adag kala hor yimaadaan xukuumadda. Sidaad u aragtaa adigu shirkoodaas?
Marka inay mucaarad kala hor yimaadaan Kulmiye iyo Kaah caadi waa mucaarad.
Ay doonayaan inay dee mucaaradnimo adag ay
Uni haaye, Kulmiye isagu inuu yaro waa ku caadi oo waa tii kii hore. Maxay tahay mucaarad ka hor imanayaan? Waa iska caadi dee, caadi waa taageersan. Anigu waxaa masaa xisbiga Kulmiyaha lagu wareejiyey musharximihiisi ya waa caadi, waa caadi, waa mucaarad. Ha, waa mucaarad odayaan ila mucaarad ila xukuumad mucaarad, xukuumad aan mucaarad lahayn mucaarad maahe. Mucaarad ha ahaada loo xisbi mucaarad. Markii hore xukuumad iyo markii horeba dee xukuumad iyo mucaarad, saddex xisbo mucaarad bay ahaayeen, soo ma? Maxaafid iyo laba xisbo mucaarad lahayn dee weligeed. Marka horeba dee xisbi maxaafid iyo laba xisbo mucaarad bay tahaayeen. Dee waa caadi mucaaradnimadu. Taageer, taageer, taageer. Inkastaan dee maxaafid hay weli. Weli maxaafid baan oo meel ba dee weli ma weli maxaafid ya. Ha ha ha. Ha ha, maya, waa xildhibaan baan islaa markii isu sharaxo. Haddana xildhibaannimadiiba dadko meelo badan baa waxay dadka warku wadaan. Hadda tan meelaan madaxweynenimo iskaga sharxaan doonayba. Kulmiyaan isla haddii kolley inay Kaahin hadduu madaxweyne doonayo, heerku guddoomiyaha ka qaadanayay berigii ayuu musharax qaadan lahaa. Wasiir muu qaateen madaxweyne doonayo. Muuse berigii Siilaanyo. Muuse wuxuu ku yidhi markii Siilaanyo markuu qabsay, wasiir baan ku magacaabay markuu yidhi, wuu diidan, madaxweyne doonayaa buu. Laakiin guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyay, markii dambena waa kii madaxweyne noqday. Marka waxaa sahaa ina Kaahin waa iska oday guurti weeye moogta. Markaa madaxweyne dooni maaye. Xisbiga ka dulqaad baan islahaad. Waaba kaa tan ayaa qorshaysnaa. Haayo, xildhibaannimadii de waa xildhibaannimadii marka gobolladoo dhan baa laga wataa, xildhibaan kale tuulaa laga doortaa moogta. Gobolladoo dhanna waa laga wataa. Marka xisbigaasaan islaa maanta malaa kaasaa yar baylaha. Inkasta xisbiga lagu haysta.